Bootaan ka waran? Faysal Cabdi raggii soo qabtay ma ku jirtay Faysal Cabdi Bootaan?
Faysal Cabdi Bootaan mar aan la yara joognaba inta wax la yara weydiiyey buu suu iska dhigay dee macnihii garac dee dhulkiisi iyo xor ah jooga. Eeg, inta wax yar baa la yara weydiiyey, waxaa lagu yidhi dagaalkan aad soo yara qaaday ee macnihii ma kula tahay inaad xaqdarro ku socotay, xaqdarro inaad ku socotay ma kula tahay?
Haye.
Suu deesyaro adkeeyey. Wallaahi laba jeer baa gig laiga siiyo, degdeg u hadlay, degdeg degdeg, wallahi arrintaas degdeg u hadlay, degdeg.
Wayo Nabarkan yaa ku dhuftay?
Qalad bay ahayd Inaad imaado qalad bay ahayd, waxaasoo dhan qalad bay ahayd, inay waxaasi dhacaan qalad bay ahayd.
Nabarkan.
Degdeg waxyaalaha xitaa aan u baahnayn buu sheeg sheega.
Kaale, nabarka yaa ku dhuftay? Nabarkan.
Dee nabarka waa markuu wax diiday dee. Nabarka markuu wax diiday oo sheegi waayey baa lagu dhuftay. Laakiin ninku marka hore aan dhaawacnay, marka hore aan dhaawacnay, lugbu ka dhaawacan yahay. Waxaan ku idhi wallaahi dadkaa shalay, dee shalay haddaad Cabaasu kaagama sheekeyn karo maanta haddaad maanta joogi lahayd.
Absolutely. Absolutely. Ibraahimow, Gooja Cadde bal ka waran Gooja Cadde? Meesha waxaa la yidhi migso badan iyo keeshaliya kaga tageen baa la yidhi.
Wallaahi Gooja horta inaa Gooja Cadde waxyaalaha igu la yaabka badan waxa weeye, Gooja Cadde horta waa meel intay baabi'iyeen baaba'a iyo qurunka iyo nadaafad xumada iyo keeshariyada iyo xafaayadaha iyo waxaad odhanaysaa war meeshaasi miyuusan qof bil'aadana ku noolayn? Ma xayawaanaa ku nool? Maxaa meeshaa ku nool? Waryaa, tagale waxaa kaaga sii daran, tagale waxaa kaaga sii daran, war dharka ma dhaqdaan xitaa. Waxyaalaha ugu daran, dharka ma dhaqdaan. Meesha wax yaalay nigis meel ka jeexan, iswaal halka ka jeexan, firaash jeexjeexan, guryo gebigiisa meel intay xerooyin intay ka dhisteen, xeryooyinkaas waxa ka buuxa qurun, dibqaloocato, muxuu ahaa, quraanjooyin meel saa usaa saar. Warde lagama sheekeyn karo, meesha waxaa kusoo arkay lagama sheekeyn karo. Waxyaalaha ugu la yaabka badan aan la yaabay intaan arkayey.
Maxaa ka mid ah waxyaalaha la yaabtay?
Waxyaalaha igu la yaabka badan aan la yaabay waxaa ka mid ah qofkaad qabataba wuxuu kordhnaa inaad haydilin, inaad Ilaahay baa ku dhaashay haydilin, ina adeer, inaad nina adeerkaaya baan ahay. Markaasaa ku oranaysa hayayaa tahay soo daqiiqadii wuxuu la saboodayaa Garxajis iyo Samaroon.
Samaroon Banaan.
Garxajis ama Samaroon baan ahay, Garxajis ama Samaroon baan ahay.
Haye.
Yaa.
Haye.
Adigu raggii shalay waxaa ku uri waa laga adeegtay. Dee maxaa toddobadii iyo barkii keliyaata waxaa dhex fadhiyay Gooja Cadda, shaah ku dalbaday, shaah baa ku dalbaday, shaah meelaha shaah ka dhuri. Wallaahi bilaahi Cabbaasoo been kuu sheegi maaye, digsiyo shaah ay karsadeen, digsiyo shaah ay karsadeen asdhehe markaa aroortii bal markaa soo kacdaan cabba. Wallaahi annagaa cabne, wallaahi annagaa cabne digsiyada shaah ku jiray.
Waxaan rabaa inaad warbixin kooban naga siisid. Waxaan leeyahay faarku-dhigayaasha oo dhan ha duubtaan. War wixii shalay dhacay, jabkii aad cadowga u geysateen, argagixisada qaniimaad ka dharagteen, maxaabiis baad qabateen, caruurihii yararaaye meelahan TikToka duubi jiray ee faatabaqlayn jiray iyagoo tira beela waan arkay, balse waxa u dhaceen, bal warkana sii.
Wallaahi shalay anigu odhan kari maayo, shalay anigu ma odhan karo. De dad baa ila dagaalamaya, anigu horta shalay ma odhan karo, waayo runtaa fiican. Shalay waxaan ku uri anada wax ka de anigu waxaan garan waayey, ma qof bilaadanaan la dagaalamayaa, ma waxaan la dagaalamayaa dad markaa inta meesha la keenay la yidhi yaaca uun yaaca, markay bilaabato uun yaaca. Anigu waan fahmi waayey. Talada kale waxaan arkayey dad idoora halka ku jiroo leh ciidanka qaranka waa la taagay. Ya ciidanka qaranka Ma arag ciidanka qaranka waa la taagay.
Iyo waa la falay. Iyo waa la falay.
Anigu waxaan arki jiray qof inta la taagay dee saa uu istaagay aan dhaqaaqin, laakiin qof
Qof la taagay oo cararaya, qof la taagay oo cararaya.
Ordayo Cararaya weligay ma arag. Gowle. Raggii shalay yagii ahaa, raggii shalay yaga ahaa, dee meeya hadda dadkii ii soo qori jiray car Gooja Cadda imow, car halkan kaalay, halkanay ka dhacday, halkanay ka baxday, waag dowladdii Soomaaliya beebeebshaan isku xoreeyey, kaaran isku xoreeyey, waxaan ku uri ina libaaxsan ka taabtay baan ahay. Meeye wixii oo dhan, wixii oo dhan meeye?
Waan gartay.
Habaa'an manhuura baan ka dhigay, habaa'an manhuura.
Maya, tan sug sug. Xagga dambe, xagga dambe.
Muuse, waxaan kuu sheegayaa horta jimcahani idoor waxaan u sheegaya waa jimcihii idoor. Muuse waxaad ku tiraahdaa Muuse ruux baa lagu digtaa haddii kuu daraan jiray. Muuse, ilaah ku bixiya waad leedahay, waan ku xanay. Hargeysa, Hargeysa, habar jeclay, habar jeclay, ilaahay baa waa jimcihii. Caynabaynu ku xisaabtamaynaa haddii Ilaahay idmo. Caynaba habar jeclo, waxaan leeyahay habar jeclay, habar jeclay.
Aan burjooyo.
Muusena waxaan leeyahay ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal, wixii aad ka shaqaysay adiga Ismaaciil Cumar Geelle meedhaxdeedii wataa. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leeyahay dameeray wejigii baad iska xumaysay, reerkii kuma nagaan. Haddaad madaxweyne Soomaaliyeed sheegan jirtay oo in badan lagula hadlay, maanta waxaan ku leeyahay adeer, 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 nin leh nin fardalihi, nin fardalihi, dameer, dameer, dameer uma nagaado. Hartii iskaga filan, Irir Samaale iskaga filan. Saaka meeshan Irir baa ku jabay, Isaaq baa ku jabay. Waa jimcihii Irir Samaale jabay, waa jimcihii Idoor jabay, waa jimcihii taariikhda galay Harti. Harti waxaan leeyahay meel kastaad joogtaan, ballanteedu waxa weeyaan labada gaatamaan. Muuse Biixina waxaan leeyahay ruux baa lagu digtaa hadduu kuu daraan jiray. Muusow, saasaa inoo ballaaca, meel kalena ka wada hadli mayno, meesha ku wada hadlaynaa waa labada gaatamaan. Ma jeclay meedhaxdiinii wataad ka shaqayseen, caynabaan cashuurta idinkaga qaadaya haddii Ilaahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawatahay, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka. Waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen, inagu soo biro asxaabteena, ka mid noqo fadlan, subscribe-teena si gambaleelkana furo. Barnaamijka wararkii iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa, Allah ugu dala haddii uu raali ka noqdo. Waa maalin Axad ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 27-ka bisha sideedaad ee Agosto sanada 2023-ka. Waxaan ku wadaa hadal jeedintii madaxweynaha Khaatumo ama SSC Khaatumo oo si faahfaahsan ooga hadlay dagaalkii Somaliland lagu jebiyey iyo khasaaraha, laakiin waxyar aan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey ee xalay la helay. Sida ay xaqiijinayaan wararka ka imaanayay miyiga magaalada Xingalool ee gobolka Sool, gaar ahaan jiidaha ama dhammaadka dhuldhoodiga, ayaa sheegaya in taliyaha qeybta toddobaad ee ciidanka Somaliland Mahad Cambaashe oo wata 10 baabuurta dagaalka ah uu ku sugan yahay duleedka magaaladaas markii uu ka farxaday dagaalkii ciidanka Somaliland loogu jebiyey gobolka Sool. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegaya inuu la soo xiriiray, isagoo sheegay inuusan aamineyn labada dhinac ee Sool ku dagaalamaya, sidaas darteedna dhinac uu aado aysan jirin ilaa iyo waqti xaadirkan. Wararka qaar waxay sheegayaan inuu la hadlay odayaasha Warsangeli, isagoo ka dalbaday in loo geeyo labada dhinac midka nabaddu ay qaadanayso. Siba waxa uu doonayaa in loo geeyo dhankaasi iyo ciidanka SSC Khaatumo, balse waxa uu dalbanayaa marka hore in uu helo qaab ama qorshe uu ugu gacangeli lahaa SSC Khaatumo oo si nabad ah, waayo waxuu ka baqayaa haddii uu si caadi ah isku dhiibo ama loo qabto in SSC Khaatumo ay si xun ula dhaqmaan ama ay dhibaatooyin markaasi gaarsiiyaan. Sidaas darteedna waxa uu beesha Warsangeli markaasi oo Xingalool ku sugan ayuu ka dalbaday in arrintaas damaanad loo qaado si amni uu u helo, loona geeyo magaalada Laascaanood. Laakiin sida wararku ay sheegayaan, hadda Mahad Cambaashe halkaas ayuu daawadayaal ku sugan yahay. Wararka iyo warbixinada soo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, Allah awooda leh haddii uu raali ka noqdo. Markana waxaan isla eegeynaa madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo oo hadlay. Wuxuu yiri: Waxaan qabanay 218 maxbuus oo aan dhaawac qabin iyo 42 maxbuus oo dhaawac ah, taas oo tirada guud ee maxaabiista ka dhigaysa 260 askari ilaa iyo hadda. Maxaabiista waxaa ku jira saraakiil dembiilayaal dagaal ah, gacanta ayaan ku haynaa, hay-adihii xaqa u lahaa ayaan u gudbinay, ayuu yiri madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye. Aan isla daawano bal madaxweynaha iyo sidii uu hadlay iyo waxyaabihii uu dagaalkaasi ka yiri.